بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenu su-aalaha jawaaba ahaa oo ahaa magaciisu Kororso Aqoontaada Islaamka. Su-aasha 681aad: maalinta yoom qiyaamaha dadka xaalkiisu siduu noqonayaa? Yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi lmabthuuth. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa maalinta dadku noqon sida baalaleyda. Maalintaa dadka way isu iman, haddana way kala carari, haddana way isu iman, haddana way kala carari. Ilaahu maalinta naga badbaadi, waa maalin culus. Su-aasha 682aad: buuruhu yowmalqiyaamaha maalintaasee noqon hayaa buuruhu? Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: watakuunu aljibaalu kalcihni lmanfuush. Buuruhuna ay noqon sida suuf kala firdhay. Su-aasha 683aad: maxay tahay macnaheedu fa ummuhu haawiya? Macnaheedu waxa weeyaan deegaankiisu waa jahanamo weeye. Su-aasha 684: naarta jahanama, yacni naartan adduunka, intay ka tahay? Waxay ka tahay 70 juz bay ka tahay oo naar jahanam. Ahay, Ilaahu naga badbaadi. Su-aasha 685aad, su-aasha 685aad: Suuratu Takaatur yay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay qabiilada Bani Xaaritha iyo qabiila Bani Xaarith oo reer Ansaar ahay. Su-aasha 686aad: Nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: ibni aadamka maalkiisa uguma sugnaanin saddex mooyaane. Waa saddexdee? Waxaa weeye wuxuu cunay oo dhammaaday. Waad aragteen, wax kastoo cunno saxaaradaa la geenayaa yay noqonayaan, ama wax dhar uu xidhay oo markaa dhammaaday oo duug noqday, ilaa dharku duug buu noqonayaa. Wax uu sadaqaystay oo u yaalla. Waaba saddexdaa maalku bani aadamku yay u qaybsamaan. Marka waa in lagu dadaalo midda maaragtay aan dhammaanayn oo khayr ku jiro oo aada waxbaxsato weeye. Waxaan kaloo dhan qiimo ma laha, waxaan kale waa adduunyo. Su-aasha 687aad: waxaa sheegtaa goodintii uu Eebba u goodiyey gaalada. Eebba wuxuu yihi: kallaa sawfa taclamuun. Saas ma aha ee waad ogaan doontaan. Su-aasha 688aad: meydka saddex baa raaca, labaa ka soo noqota, mid baa u hadha. Ka u hadhaa muxuu yahay? Meydka waxaa raaca ehelkiisaa raaca, maalkiisaa raaca, camalkiisaa raaca. Ehelku way ka soo noqonayaan, maalku wuu ka soo noqonayaa, camalkiisii baa baaqi uu noqonaya keliya. Su-aasha 689aad: maxay tahay nimcada maanta yowmal qiyaamaha layna weydiinayo? Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: thumma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waana laydin weydiin nimcadii maalintaas. Nimcadii adduunyada laydin siiyey waa laydin weydiin. Oo maxaa ka mid a? Caafimaadkii baa ka mid a, waqtiga loo siiyey baa ka mid a, cuntaad cunaysaa ka mid a, cabidaan cabaysaa ka mid a, biyaha qabow ee la cabaya baa ka mid a, hadhkan qabow ee la seexanayaa ka mid a, Waxaas oo nimcaa waa la isweydiin maalinta yowmalqiyaamaha. Markii alhaakumu takaasur ay soo degtay oo nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, markuu gaadhay humma latus'alunna yowmaidin can innaciim, iyo waxay dhaheen asxaabta rasuulka Ilaahay ow, nimcada nala weydiinayaa maxay tahay? Timir iyo biyaanu ku noolnahay, cadowguna intaa waan is haynaaye. Waxaan soo qaadaynaa xadiidka Abu Hureyra ee raali ka noqdu nebiga ka wariye. Wuxuu yidhi nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a, iyo sayidinaa Abubakar iyo sayidinaa Cumar. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, war guryihiinni maxaa idinka soo kiciyey? Waxay dhaheen gaajana soo kicisay rasuulka Ilaahay. Wuxuu yihi waxaan ku dhaartay naftaydu ay gacanta Eebbe ku jirtee, tii idin soo kicisay unba anay soo kicisay, waa gaajo. Markaasay israaceen, nin reer ansaarha guryihiisa yimideen, xaaskii baa joogay, way soo marxabaysiisay. Waxay dhaheen hebel away? Waxay tidhi biyuu noo doonay, soo fadhiista. Markuu yimid uu nabigii arkay maaragtay iyo raggan waa sayidina Cumar, sayidina Abubakar, aad buu u farxay. Wuxuu yihi maanta farxad bay ii tahay in ay martidan ii timid. Ininkuna waxaas hala sahay qaato, aakhara loo sahay qaato, adduunyadu waa qiimo ma lehe oo la isdaba qabto. Su-aasha 690aad, Sheekh Shaafici suuratul Casri muxuu ka yidhi? Ilaahay u naxariistay Sheekh Shaafici. Wuxuu yidhi haddaynu u fiirsano suuratul maaragtay Casri yaa inagu filan buu yidhi. Ahay wacd iyo waciid iyo wax walba inoogu filan. Su-aasha 692aad, maxaa tahay walcasri? Walcasri ilaah baa qur-aanka noo sheegay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasr, eebbu wuxuu ku dhaartay, waqtiguu ku dhaartay waa waqtiga waxa cibre ku jirta, habeenii maalintii baa ku jira, mugdigii iyo iftiinkii baa ku jira, noloshii iyo dhimashadii baa ku jirta. Aahe waxaa kaloo layidhi waxaa loola jeedaa salaada casar. Su-aasha 692aad, Eebbe casa wajalla wuxuu ka soo reebay kuwa khasaaray, qolob ka soo reebay. Qoladaas waa kuwee? Qoladaas waa kuwa iimaan laga helay oo quluubtooda camal fiicanna la yimid. Wa ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Qur-aanka ka akhriyaysaan labadaas meelo maynan ku kala hadhin, waa iimaankii camalkii saalixa way wada socdaan.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmat.